Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ka Somaliland ahaan ay si weyn uga xun yihiin colaadaha iyo barakaca maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee ay sababeen arrinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Maanta Geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaan, dalalka inagu xeersan inu dariska wada nahayna waa arkaysaan. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamkoo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u haynin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya.
Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye. Waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintani ka sheegay maruu maanta ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo xadhigga lagaga jarayay mashaariic kala duwan oo dowladda hoose magaalada Berbera ay halkaasi ka hirgelisay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo ay soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo maanta khudbad dheer jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ku laabto baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Ayaa ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo professorka. Marka hore, professor, sidee u aragtay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya?
Deeq, waad mahadsan tahay. Dadka ku dhagaysanaya, ku daawanayaana way salaaman yihiin. Madaxweynahu khudbadda uu soo jeediyey may noqon wixii la filayey inuu ka hadlo. Soomaalidu maahmaah ayay leedahay: halkii cir laga filayey ceeryaani timid. Macnaheedu waa halkii roob laga filayey ayay ceeryaani timid. Markaa roobka waxba kuma baxayaan, taas waaye. Maxaan sidaa u leehay? Waxa weeyaan waxyaabihii runtii la isku hayey ee waaweynaa Ee keenay in halkan lasoo fadhiisto maanta midnaba kamuu hadal. Taas ayaa itusasa inaan wax weyn hayna khudbaddiisu ka bedelayn waxyaabihii laysku haystay, walaal.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sidaan ognahay madaxweynaha wuu ka noqday muddo kororsigii, sidoo kale wuxuu ogolaaday in heshiiskii 17-ka Sebtembar dib loogu laabto, iyo sidoo kale wuxuu ogolaaday in wadahadalkii dib loogu noqdo, isagoo sheegay in baarlamaanka uu la kulmayo maalinta Sabtida. Marka haddii aysan taasi tanasul ahayn, maxay ahayd inuu ka tanasulo madaxweynaha?
Walaal, tanaasulka kelmadda macnaheegu waxa weeye khalad had u samaysay kas inaad ka noqotid tanaasul maaha. Marka wixii aad xaqa u lahayd walaalkaana xaq kala sheegto ood xaqaagii ka kacdid ayaa tanaasul loo yaqaanaa. Markaa madaxweynuhu kamuu tanaasulin waxba. Tani waxay jebisay, kororsigu wuxuu jebiyey sharcigii qaranka ee distoorka ahaa ayuu jebiyey. Ta labaad, guriga sare baarlamaanka ee la yidhaaho senadkana kamuu qayb gelin doorashadii imika, kordhintii imika, inkastoo ay ka qayb galeen doorashadii madaxweynaha. Marka waxyaabo fara badan oo la khalday ayaa dib looga soo laabtay markay fahmeen, madaxweynuhuna madaxweynihii horena fahmay inayna u soconayn. Adduunyadii baa ka hor timiday, Afrikaa ka hor timiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimiday. Marka markay u socon weyday ayuu ka soo laabtay. Ee hadday u socon lahayd afar ba ismay weydiiseen. Marka waxa weeyaan inuu ka hadlay hayd waxyaabihii runtii rasmiga ahaa ee laysku haystay.
Marka haddii aysan tanasul ahayn arrintaasi, maxaa haray oo laisku haystaa?
Walaal, waxa laysku haystaa ee halkan ina soo gaadhsiiyey waxay ahayd dhowr arrimood oo madaxweynaha loogu taag waayey. Kow, maxaa kuwa ka mid ahaa? Yaa maamulaya doorashada? Ma qof isaguna musharaxa oo musharaxiintii kale la tartamaya ayaa maamulaya oo madaxweyne sheeganaya, mise dad dhexdhexaada ayaa maamulaya? Madaxweynuhu taa wuu ka biyo diiday in dad dhexdhexaada la keeno oo ay maamulaan doorashadaasi. Waa kow. Hadduu taa ka tanaasuli lahaa, hadduu taa yeeli lahaa, wax weyn ayaa inoo soo kordhi lahaa. Ta labaadee laysku haystay waxa weeye, yaa haynaya amniga doorashada iyo qaranka inta doorashadu socoto? Waxaynu ognahay laba saddexdii bilood ee ugu dambeeyey in madaxweynuhu uu ku takrifalay xooggii qaranka iyo ammaankii sugistiisii. Qofka maanta sidaa Xamar keenay inay qaxi gaadho, miyaa lagu aamini karaa inuu ilaaliyo doorashada si ay xalaal iyo xaq u dhacdo? Waa maya weeyaan. Ta saddexaad laysku hayay waxay ahayd amuuraha ka joogan gobolkan Gedo ee Jubbada Jubbaland ka qayb ah. Waxa weeyaan, madaxweynuhu hadduu sheeganayo madaxweyne qaran inuu yahay, maxaa u geeya inuu gobol xaafadiisu degto gacanta la galo? Ta kale laysku hayana waxa weeyaan, dadka reer Somaliland ee gobolkaa ka soo jeeda, koonfur jooga, siyaasiyiinta xaq ma u leeyihiin inay iyaku soo keenaan dadkii soo saari lahaa ee kala shaandhayn lahaa dadka soo gelaya baarlamaanka? Afartaa arrimood oo ahmiyadda ugu sii weyn tahayna tan amniga ay tahay iyo maamulka doorashada, midnaba kama noqon. Taas ayaa keentay inaan ku tilmaamo maanta wixii dhacay ee idaacadda ka baxay inay ceeryaan tahay, ayna cir ahayn, walaal.
Waayahay, kolley aad baa ula socotay wixii ka dhacay ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wixii dhacay maxaa cashar ah oo laga baran karaa?
Dadka reer Muqdisho iyo reer Banaadir wax weyn ayay Soomaali tuseen maanta, samir inay leeyihiin, inaan la isku dirin reero oon la odhan reer hebel iyo reer hebel baa isku laynayo doorasho. Wixii 30 hore sannadood ina burburiyey inay ka weynaadeen oo ay fahmeen dhibta ay u keentay iyo ka gaar ahaan iyo Soomaaliba ayay fahmeen. Taasi mahad Ilaah iyo mahad Soomaalinimo ah ayay inaga mudan yihiin. Cigaal Shiilaad markaa nin fariida buu ahaa. Maahmaahdiisa uu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Geed yahow, ma waxaad lagu mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Madaxweynihii hore Farmaajo waxaa la moodi jiray nin wadaniya inuu yahay oo Soomaali baan jecelahay, waddanku waa isugu ka yimid, waxaasuu odhan jiray. Waa wixii la mooday. Wuxuu noqday nin reereed buu noqday oo dictator oo doonaya inuu xukumka boobo, inuu baarlamaanka boobo, inuu lacag ku iibsado ayuu noqday. Waxaan loo noqon doonin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo ruwaayad loo dhigo oo inta shaarka waddanigaa dusha loo soo xidho balaayo kalena hoosta lagu sito ayaan loo noqon doonin. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, madaxweynihii hore iyo baarlamaanku lacagta ku haysto iyo wixii la caanamaala, ilaahooga ha ka baqdaan.
Ilaahooga ha ka baqdaan. Xamar waxay gaadhsiiyeen inay qarka u saaranto inuu dagaal ka dhaco magaaladaas, ay dib haddana u baaba'do. Xagga Rabbiga ayaa laga badbaaday iyo adduunyadii oo dhan oo tidhi waxaan wadataa ma soconayo. Dadka mucaaridka iyo isagana waxaanu sheegaynaa markaasi in dadka dantiisa laga shaqeeyo, si rasmiya oo runa looga shaqeeyo. Haddii kalese dadka Soomaaliyeed dhammaanteenba way iska keen qaban doonaan kuweenna doonaya inaynu horboodno.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, walaalka.